Daawadayaal, habeen gaba sax wanaagsan meesha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kusoo qaadana qodobaan isleenahay in la falqeeya ayaa loo baahan yahay. Barnaamijka Maxaa ku Baxay caawa waxaan kula fuguri doonaa, haddii awoodda lahay idmo, sidii caadadu ahayd, Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Labadaba arrimo badan baa ka taagan. Bariga Afrika difaac bay isugu jirtaa. Bariga Dhexe xaaladeedu macan Iiraan ilaa iyo Qasa ilaa iyo halkaas wiilashii maryaha waaweynaa, howlu waa fara badan yihiin. Marka arrimahaas oo dhan baan ku falaqayn doonaa haddii awoodda lahay idmo oo fooda la iskula jiro. Yaman laftirkeeda waa mari doonaa. Jaamac, soo dhowow, saaxiibkii Jaamac Faarax Xasan oo barnaamijka inta badan ila falanqeey. Jaamac, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, Duraan Cabdullaahi Shirwac, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay sanad guuro wanaagsan, micraaj wanaagsan. Aad baan nii salaamaya ninkii reer Londonba.
Jaamacow, sanad guuro wanaagsan. Baryahan ismaanaa maqal, mar labaad waa ku salaamahayaa, inkastoo baryahan xoogaa aan iska caajisay xaggii miidiya xataa. Marka soo dhawow, waa lagu xiisay, dadkoo dhan baa kaa weydiinaya. Waxaa leeyahay ninkii Jaamac ahaayo Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe naga haqabtiri jiray xaggee ku dambeeyey? Aniguna waan u ballan qaadin inaan dib kuu soo celiyo oo aan kula hadlo. Sidaad iga aqbashan waa ku mahadsantahay. Jaamacow, nooga bilow Qasar, hal daqiiqa haddaad awoodi karto, maxaa u dambeeyey?
Sharaf iyo karaama korkiina haato, Duraan. Qasab waxa weeyaan, Duraan, in la iloobay ayay dadku waxa weeyaan yaa muuqata. Xalay waxaa dhacay wadahadaladii wejigii labaad ayaa, Duraan, inay bilaabmaan ahayd. Marka markii la wadahadaladii ay Qaahiro ka bilaabmeen feeskii labaad, Qase cidda maamuleysay howlihii loo galayay ayay garmaqaadatada Israa'iil duqaymo aad u daran ku duqaysay Qase oo ku dhinteen rag sarsare oo Xamaas ka tirsan iyo kooxaha kale. Marka, Duraan, waxay u eg tahay arrinka Qasa in laga mashquuliyey oo hadda waxa weeyaan xukuumadda Trump iyo Netanyahu ay meel kasta u tuurayaan dhagaxii, Libnaan, Suuriya, Yemen. Marka waa la baahiyey. Qasana waxa weeyaan arrin sii jiitami doonta ayay u egtahay, Duraan.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, Iiraan bay hadda dhowrkan beri xaaladdu ay aad uga kacsan tahay, ilaa Qaramada Midoobay Golaha Amniga Qaranka ka hadlaya. Dabcan mudaharaadyo aad u fara badan oo Iiraan, 3000 oo qof ilaa iyo hadda xabsida loo taxaabay sida wararka ugu dambeeya ay sheegahayaan, ilaa iyo 800 oo qof ama kun iyo xoogaha ay ku dhimatay, dhaawacyadu ay xaddaaf yihiin. Arrimo badan baa meesha laga sheegaya. Bar Iiraan maxaa arrintan ay ka bilaabatay?
Duraan, arrintan waxay ka bilaabantay waxa weeyaan xukuumadda Maraykanka oo si kasta iskugu dayday kooxahan iminka haysta inay xukunka ka reexiso, Duraan, oo ay awoodi weyday, ay duqayme geysatay, cunaqabatayno si kastaba ay qoladan waxa weeyaan Shiicada ay hadda haysata ee Khumeyniyiinta ayaa keentay inay xukunka si kale ay u dhigaan. Marka Maraykanku hadda waxa weeyaan plan B-googu, Duraan, waa inay kooxdan ka wareejiyaan dadka. Waxa ay leeyihiin annaka ayaa xukunadii horeba, Duraan, oo laga soo bilaabo waxa weeyaan madaxweynihii Maxamed Saadiq la odhanayay, shaahii annakaa keennay, haddana waxaan wadnaa shaahii inankiisa boqorkii. Marka kacdoonadan iyo dadkan aad ka u tirada badan ee, Duraano, ay hay-adaha waxa weeyaan xuquuqul insaanku ay sheegayaan, shalay oo kale 100 qof oo waxa weeyaan xoogaga ammaanka ee kacaanka ayaa shalay tole ay aaseen, Duraan, oo dowladdu ay sheegtay. Marka waxa ay arrintaasi daba jiitamaysaa, Duraanow, Maraykanku sida ay uga go'an tahay, isagoo Israa'iil kaashanaya, isagoo waxa weeyaan sirdoonkiisii aad ugu dhex milmeen, Duraan, dadka oo hadda waxa weeyaan faraha ay ka baxaysaba, dowladduna gacanada ku qabanaysa. Marka in xukunkan, Duraan, waad ogeed 2 beri ka hor in xataa wadanada Khaliijku ay diyaaraday xidheen oo laga baqayay duqayn inuu Maraykanku ka geysto, maadaama uu maraakiib aad waxa weeyaan xadigoogu weyn yahay oo gujiskii waxa weeyaan kuwii diyaaradaha qaadayay, Duraan, ay uu soo dhoobay waxa weeyaan badda ku dhow Iiraan. Iiraaniyiintuna ay sidan uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda, Duraan, inay diyaar u yihiin in Iiraan tii hore ahayn ayuu waxa weeyaan, Duraan, Fox News laga wareysanayay. Marka waxaad moodaysaa in midhirkii kastaba ay, Durano, ay arrintu qarxayso, inkastoo Maraykanku uu sii sheegin, Duraan, inuu weerar qaadayo oo dadkana barhabaabiyo, laakiin waxay u eg tahay, Duran, inuu saacaddii la doonaba uu ku jiido. Ma waxa uu soo qaban doonaa Maduroogii labaad oo noqon doona Ayatullah Khamenei, Durano?
Ba wuxuu geysan doonaa in halbowlayaasha waaweyn ee dowladda Iiraan uu curyaamiyo. Marka in ay noqoto tu degdega sidii waagii dhoweyd Maraykanku ka geystay meelihii nuclearka lagu bacriminayay. Marka arrimuhu, Duraan, siday doontaba ha noqoto, wuxuu uu aaminsan yahay oo ay tahay in arrinta Libnaan iyo Yemenba ay ka aaba yihiin Iiraan. Iiraanna haddaa arrintaas laga joojiyo, wadanada kale ay, Duranow, ay arrintooda la xallin karo. Laakiin maadaama madaxii ay tahay Iiraan, waa in Iiraan la duqeeyaa, waa in Iiraan waxa weeyaan xukunka laga wareejiya raggan, si ay dowladahan kale iyo danahan reer galbeedku, Duran, ay uga fulaan, khaasatan Maraykanka iyo Israa'iil, wadanada Bariga Dhexe. Marka saacad alliya saacaddii la doono, Duraan, howlgalkooga u qorshaysayn Maraykanka horeyna uga sii shaqeeyeen, Duraan, inkastoo Rubio iyo Mike Pompeo raggan ay sheegayaan, Duranow, inay wada hadalla iyo Sacuudigu waxa weeyaan garwadeenu ka yahay iyo Qatar iyo oo isku dayaya inay arrinta dhexdhexaadiyaan uu ka aqbalayo. Laakiin, Duraan, isagoo iyada saas ayuu daba weydaaranaya, waana dhaqan Maraykan. Socodura.
Waaya Jaamacu, fariin buu u diray wadamada dariska laa oo uu aaminsan yahay dalka Iiraan in ay ku leeyihiin saldhigyo dalka Maraykanka, saldhigyo Maraykanku uu ku leeyahay. Fariimahaasi uu u diray oo ku saabsanaa attentionka ma kasoo jawaabeen weli wadamada dariska laa Iiraan?
Duraan, Maraykanka oo kale ciidamadiis ka jooga bases-kan Qatar iyo Sacuudiga iyo Qatar oo kale waa dhimay. Marka waxa weeyaan arrinta u horeysa ay Iiraan ay ku kici doonto, Duraan, haddii ay Maraykanku waxa weeyaan duqeeyaan, waa bases-ka wadanada ka dhow Sacuudiga iyo Qatar hadday noqoto, Baxrayn hadday noqoto, Kuwait. Marka heegan ayaa la geliyey gebigoogii, in xataa ciidamada in la dhimayo oo wadano kale la geynayo ayaa socota ilaa hadda, ilaa maalintii ay, Duraan, ku dhawaaqay Trump inuu weerarayo Iiraan. Marka wadanadu oo, Duranow, iyagu waxay wadaan in falcelintoodu waxay noqotay in bal arrintan in lagu dhameeyo wadahadal Maraykanka iyo la kala dhex galo Iiraan. Waxa weeyaan tu in lama soo duqeyn karo bases-ka Maraykanka ku leeyahay wadanadeeda. Taasi waxa weeyaan in ka hortagaan oo wadahadal iyada iyo Iiraan ay, Duraan, kala dhex galaan, oo Ruushka iyagoo adeegsanaya, Shiinaha iyagoo adeegsanaya. Shalay oo kale golihii ammaanka waad ogeyd siduu Ruushka uga hadlay. Iiraanna, Durano, in garab maanta ay u baahan tahay ayay sarkaysaa. Marka diblomaasiyadduna aad bay u socotaa, Duraan. Sacuudiga oo kale wuxuu leeyahay mandiqada aad ayay waxa weeyaan u saameynaysaa hadda dagaalka la qaado, hadday dhaqaalaha noqoto iyo hadday noqoto waxa weeyaan deganaashahaba. Marka aad iyo Qatar iyo Sacuudiga ayaa, Duraan, ayaa aad iyo Turkiga ayaa arrintaas ka qabsanaya Maraykanka oo saaraya budgetka ugu weyn. Socodura.
Jaamacow, Bariga Afrikaanu imaanaynaa. Bariga Afrika xiisada kama dhamaato sida Bariga Dhexe. Maxaa ka cusub Bariga Afrika, maadaama Bariga Afrika joogto, magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti aad joogto? Maxaa ka cusub Bariga Dhexe, Bariga Afrika, Bariga?
Bariga Afrika, Duraan, hadda waxaa la odhan karaa adduunka, Durano, toddobaadadii lasoo dhaafay ilaa iminka in ay wararka qaybta ugu weyn ay haysteen aqoonsigii waxa weeyaan Israel ay Somaliland ku aqoonsatay, wasiirka arrimaha dibadda ee yimid Hargeysa, Duraan, xidhiidhka Soomaaliya u geysay Imaaraadka. Marka Bariga Africa waxa weeyaan, Duraan, waa shidmaya hadda. Waxa weeyaan 2026ka, Duraan, siyaasadaha adduunku waxa weeyaan qaybta ku wajahan Africa, khaasatan Bariga Africa, inay aad waxa weeyaan isku bedesho oo la og yahay, Duraan, Sudan xaalkeyga intuu marayo, inta sanadeedu marayo. Marka Bariga Africa, Duraan, waxa weeyaan waxa u bilaabmay sanadkan 2026ka in isbedelo waaweyn, Durano, ay ka dhici doonaan ayaa la durasayaa. Hadday noqoto waxa weeyaan, Duran, xagga cimilada iyo xagga amnigaba, labadaba waxa weeyaan dadku aad ayaa loo durasayaa. Arrinta waxa ugu weyn, Durano, hadda xidhiirkii waxa weeyaan Somaliland iyo Iiraan sidee loo kala gooyaa? Wasiirka arrimaha dibadda, Duraan, Etoobiya maray. Etoobiya laftideedu waa badraadis, waa la ogaa, oo waxa weeyaan aad bay u taamaysay heshiiskii MOU-ga, meel ay kaga noqotona lama hayo. Duraan, iyadu had iyo jeer waxay u taagan tahay inay ka faa'iidaysato.
Khilaaf kasta oo yimaada Soomaalida dhexdeeda, khilaaf kasta oo yimaada beelaha socdura.
Adoo raalli ah, Jabuuti baan dul istaaganaa. Arrintan markay dhacday, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wuxuu yimid magaalada Jabuuti, wuxuuna la kulmay madaxweynaha dowladda Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay Jabuuti, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Jabuuti. Maxay ka wada hadleen? Muxuu kala hadlay labada madaxweyne, labada mas-uul?
Duraan, haddaan ku horeyno, maadaama markay dhacdadu saa u dhacday, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Jabuuti yimiday. Madaxweynaha Jabuuti iyo dowladda Jabuutina mowqif waxa ay istaagtay, garab istaag ay u muujisay in dhulka Soomaaliyeed, in dowladda federaalka, in waxa weeyaan siyaadada wadanada in la ilaaliyo, sida heshiisyada Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika iyo kan Jaamacadda Carabta iyo kan Islaamkuba u dhigayo in la xaq dhowro. Marka Jabuuti mowqifkeygii waxa weeyaan taas waxa barbar socday wadanada kulaala Badda Cas oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Masar oo kale isaga waa yimiday. Marka Turkiga iyo Jabuuti iyo Masar wasiiraanima dibadeedeedu waad ogeyd war saxaafadeedka soo saareen, kulamo ayay yeesheen. Marka in awoodda la saaro si golaha ammaanka loo geeyey waa kuwii geeyey Duran, arrintaa laga hadlay. Etoobiya lafteeda Duran wuu yimid, ra-iisul wasaare oo hogaaminayay wafdi aad u culus oo wasiiradiisa ugu tunka waaweyn, kan maaliyadda oo kale Axmed Shide, ka sirdoonka. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed oo waxa weeyaan wareysi kooban bixiyey, waxa uu sheegay in dala inay danaha iyo arrimaha Geeska Afrika in ay Jabuuti iyo Etoobiya ka wada hadlayaan, uuna ku tilmaamay inaga oo walaalaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu adeegsaday "aniga iyo walaalkay" ayuu adeegsaday. Waxaan ka wada hadalnay sidaan xidhiidhka iyo khariidada iyo maabka Geeska Afrika aan waxa weeyaan u xoojin lahayn xidhiidhkeega. Marka fariin ayay xambaarsanayd. Oo markii u horeysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isagoo garab jooga Abiy Axmed wareysiyaal ku bixiyo luqadda Soomaaliga, Duraan. Marka wafdi culus ayaa la socday, Duraan. Taa waxa ay daba socotaa dhammaan, maadaama uu yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle duqa Geeska Afrika iyo Bariga Afrikaba, IGADna uu hogaaminayo, Duraan, arrintani aad ayay waxa weeyaan u saameynaysaa in Israel ay soo degto Somaliland, biis ka furato, Duraan, Xuutiyiintu xagga ka weeraraan, qalalaase geeska uu ka dhaco. Xalayna wuu hadlay Cabdilmalik Alxuusi, ninka Yamantu, ninkii Xuutiyiintu, oo aad ayuu waxa weeyaan ugu hanjabay Somaliland iyo Israa'iilba. Marka in arrimaha laga hortago, Duraan, ayay madaxdu ilaa saacadan ku mashquulsan yihiin, Duraan, xidhiidhkaana si loo baajin lahaa. Soco, Duraan.
Jaamacow, anaga inteena Soomaalidan soo noqonaya, waa kasoo tegaynaa Etoobiya iyo Carab iyo Eritrea iyo Masr iyo waa kasoo tegaynaa. Hargeysa, Muqdisho iyo Jabuuti waxaad moodaa waa shantii Soomaaliyeed bay ka mid ahaayeen. Maantayto Jabuuti iyo Muqdisho waxaad moodaa inay u midoobeen Hargeysa oo xoogaa ay ciriiri geliyeen kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu soo gaaray magaalada Laascaanood, dabcan oo Somaliland ay ka diday arrintaasi. Maamulka Waqooyi Bari caleemasaarkiisa halkaas uu ka dhacayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya guureysana ay joogto magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Dabcan labadaasi maxaa u mideeyey Hargeysa baad is leedahay, oo Hargeysa ay ganafka ugu wada dhufanayaanoo ay maaragtay xoogaa dabaaldega boodiqaawinta ay ugu samaynayaan?
Durano, waa saa sheegaysid oo siyaasadda waa isbedeshaa, maaliba meel bay taagan tahay. Horta qaasimka mushtaraku, Duraan, ee meesha jira waxa weeyaan dowladda Imaaraadka. Imaaraadka waad ogeyd, Jabuuti waa caadhaysay, Jabuuti meel qof bay ka istaagtay, iyada oo dalalkan iyo xasaradahanba, Duraan, ay jirin ilaa Suudaan ba ka dhigo. Marka arrinta horta dowladda Imaaraadka ayaa xidhiidhkan macal Israa'iil, Duraan, ayaa iyada ayaa dabada ka riixaysay, iyada ayaa waday. Marka in Jabuuti maanta ay Muqdisho toos u taageerto oo midnimada Soomaaliya ay ka shaqeyso, Duraan, taasaa horta keentay. Talabaadna waxa weeyaan sanadkii hore bilowgiisii khilaafkii MU xagga lafteedu istaagay, Jabuuti isbarbar taagtay dowladda federaalka, waad ogeyd. Arrintii ayay daba socotaa maanta in Laascaanood iyo Firdhiye caleemasaarkiisa, Duraan, xaddiga intaa leeg laga qayb galo. Bil ka hor ma jirin, Duraan.
Bil ka hor ma jirin, waa la ogaa xagga ay kala taagnaayeen in xataa uu kasoo qayb geli waayo Madaxweyne Xasan Sheekh caleemasaarka oo jawaab lahayn. Marka in xaaladda hadda abuurantay ee Berbera iyo damacan Israa'iil iyo Imaaraadka, Duraan, ayaa xoojinaya, maadaama ay Jabuuti iyo Masar iyo Turkigii wadano waaweyn xaggan ay marayaan, Durano, si badan iyo waxa weeyaan deegaanada Badda Cas looga xakameeyo go'itaan, looga xakameeyo in Israa'iil ay soo degto bases, looga xakameeyo in waxa weeyaan la kala jaro Soomaaliya, la kala jaro. Marka arrintaas in awood la saaro, in dhul la tuso Somaliland, waxa la yidhaahdo ay iman karaan mas-uuliyiin dowladda federaalka ka mid a, in xataa Fiqi waad arkaysa in markii dambe haligelin ka bixinay Somaliland baa u soconnaa. Marka Duraan, in waxa weeyaan maanta Firdhiye loo danaynayo iyo maamulkan cusub ee Laascaanood loo danaynayo ay ahayn, ee ay tahay in la tusayo adduunkii ama raayil caalamkii oo ciidamo la geynayo in dowladda federaalku ay joogto dhulkii la odhan jiray waqooyiga ama dowladdii waxa weeyaan Ingiriisku intii ay maamuli jirtay, Durano. Marka waa message weyn ayaa arrintaa ku jira, Duraan, oo la odhan karo waa dhoolatus iyo in raayil caamka la tuso, Duraan.
Waay, Jabuuti iyo Somaliland wakiiladii u kala joogay Jabuuti iyo Hargeysa ma kala ka haysteen?
Durano, waxa weeyaan xafiisyada in looga yeedhay mas-uuliyiintii joogtay Hargeysa iyo Somalilandba, laakiin xadadkii xuduudkii, Duran, waa furan yihiin, waana shaqaynayaan, laakiin xaggii diyaaradda Air Jabuutida oo kale iyo waxa weeyaan Somaliland joojisay. Marka in xiisadu, Duraan, hadda ma fiicno oo siyaasadeed ee Jabuuti iyo Somaliland waxa ay kala marayaan meel aad ay gaadhin, weli ay gaadhin abid xidhiidhka sidii 91-kii Somaliland ugu dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya ilaa maanta. Waa dhici jirtay xiliyaashii Daahir Rayaale iyo Cigaal in xadka la xidhi jiray, laakiin xiisad maanta meediyaha iyo meel kastaba maanta attentionkeygu weli ma dhicin tan oo kale, Duraan. Dadka reer Jabuutina aad bay u dareemayaan, waa la ogyahay xagga ay taagan tahay, Duraanow.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, Soomaaliya waxay xiriirka u gaabisay, u laciifisay, inkastoo safiiradii waxba kala qaadan weli, heshiisyadii oo dhan ay la gashay uga baxday dalka Imaaraadka. Saameyn intee laag bay ku yeelan kartaa baad isleedahay xilligan xasaasiga maanta la joogo?
Duraan, waxa weeyaan waxay ku yeelan kartaa in ay soo riixdo waxa weeyaan dowlado oo kale oo aqoonsada Somaliland, maadaama xidhiidhkii iyo la rabo in kontrayaashii lala galay, inkastoo DP World ay sheegtay inay khuseyn xidhiidhka loo jaray Imaaraadka, laakiin inay Duraan ay garab dowladda federaalka markay u geystay xidhiidhka Imaaraadka inay Somaliland garab u samaysay, in ay u shaqaysay Somaliland oo hadda ay ku degdegin ayay ahayd, ay siyaasiyan ama diblomaasiyan ay ku wado arrintaa. Laakiin Duraan, xidhiidhada wadanada iyo isbahaysiga hadda socda ee Imaaraadka lagaga ceydhinayo deegaanadan, waad ogeed koonfurta Yaman oo kale, Cadan, ninkii Caydaruusa Sibeedi ee sii maray Barbara iyo Muqdisho, arrintaa laftideedu waa soo dedejiyey xidhiidhka iyo Imaaraadka Somaliland Soomaaliya kala go'ay. Marka inay dowladda federaalku hadda ku degdegto ma ahayn. Waxa ay ahayd markii ay shirkii waxa weeyaan internationalka laga hadlayay siyaasadda ay madaxweyne Cirro ay kusoo casuumeen ee Xasan Sheekh, markaas ayaa habbooneyd in ay dowladda federaalku ay u jarto xidhiidhka. Hadda waxa weeyaan, Duraan, isbedelo waaweyn ayay ka shaqaynaysaa in dowlado kale ay ku riixdo in Somaliland ictiraafaan. Marka hadda ma habbooneyn, Duraan, ayaan jeclahay.
Deg deg baa jira isleeda. Waay, aad baa mahadsan tahay Faarax Jaamac Xasan, Jaamac Faarax Xasan oo ku sugan magaalada Jabuuti oo dalka Jabuuti, aqoon-yahan inta badan falaqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo weliba caalamka intiisa kale. Intaan barnaamijka elmeda ku mid doona, aniga iyo Jaamac oo wada jir waxaan leenahay follow, like, share iyo subscribe. Waa xakiimi sidaas iyo nabad.